Aan ciyaarta markaan usoo jeesano, weerara lagu soo qaada kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin ugu dambeyntii banaanka loo saaray kubadda. Tababare Thomas Tuchel oo kooxdan ka tegi doona ayay shaashadda waqtigan soo qabanaysaa. Wax walba waxaan ka bilaabi doonaa shaxaha laba naadi. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa goolka ugu jira goolaha Lunin, halka difaaca ay yihiin ciyaartooy uu ku jiro Dani Carvajal, Nacho, Antonio Rudiger, Ferland Mendy, Toni Kroos, Aurelien Tchouameni, Federico Valverde, Jude Bellingham, Rodrigo iyo sidoo kale ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil Vinicius Junior ayaa saaxiib yaal weerar ku ah Madrid, halka naadiga la yidhaahdo Munich goolaha Manuel Neuer oo goolka ugu jiro, Noussair Mazraoui ninka la yidhaahdo, Matthijs de Ligt, Eric Dier, Joshua Kimmich iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kenneth Lemar iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Pavlovic, waa dabcan Pavlovic ayaa dhexda ah, Serge Gnabry, Jamal Musiala, Leroy Sané iyo sidoo kale Super Harry Kane ayaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ciyaartan lagu soo bilaabay. Bayern ayaa la aaminsan yahay caawa inay mar kale fiiriyo tartanka ka hari doonto, laakiin waa la arki doonaa wax walba halka ay ku dhammaadaan. Real Madrid ayaa saaxiib yaal soo bilaabi doonta kubadda. Antonio Rudiger waxaa la soo ciyaaray ciyaartooyga difaaca ee kooxda kubadda cagta Madrid, Nacho Fernandes garabkoo soo saara kubadda. Waa kana markaa meel fiican Vani, laakiin ugu dambeyntii maysan naqan. Gadaal laga soo bilaabi doonaa kubadda. De Ligt ayaan la ciyaaray goolaha Manuel Neuer. Waa kana Munich saaxiib yaal kubadda haysata. Halis ayaa la geli karaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Banaanka la soo dhiga markaan ah, laakiin maya, ma aysan suuragelin. Banaanka ay aaday, sidaa darteed gacantooda la sameyn doonaa. Dani Carvajal isagaa boosiyey kubadda. Wiilka Jarmalka Antonio Rudiger, Nacho Fernandes dhexdeed taallaa kubadda. Madrid ayaana saaxiib yaal kubadda soo bilaabi doonta. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madrid caawa waxay u muuqdaan kuwo kaashanaya garoonkooda iyo sidoo kale khibradda ay u leeyihiin tartanka UEFA Champions League. Waa kooxda ugu badan ee adduunyada ku guuleystay UEFA Champions League, dabcan sidaan dhammaanteen ogsoonnahay ama aan dabcan ka warqabno. 14 jeer ayay ku guuleystay Champions League kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Halisaa la gelin karaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa kana meel fiican oo laakiin dhexda laga soo jiray. Halis ayay galeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin ugu dambeyntii kubaddaas dhexday ka soo jireen. Qaybta hore ciyaarta ayaa saaxiib yaal soo gabagaboobaysa. 1 daqiiqa oo qura ayaana ciyaarta lagu daray 45-ka daqiiqa ee qaybta hore ee kulanka. Waa kana markaan dhexda laga soo jiro kubadda, ma uusan gaarin ciyaartooga lagu magacaabo Alphonso Davies. Waa kana markaan Munich saaxiib yaal soo bilaabi doonta. Garsoore Zemon isagoo hal jaala bixin ayuu dhameeyey qaybta hore ee kulanka siday u badan tahay. Serge Gnabry ayaa lagu qasbay in Munich ciyaartan ay ka saaraan. Wixii ugu badnaa ee ka dhaca kulankanna waa in laba jeer marka la fiiriyo qoriga lagu dhuftay kooxda Munich. Harry Kane oh, laakiin maya, waa laga soo gaaray kubadda. Golaha London ayaa ka soo gaaray. Madrid ayaana hogaanka ciyaarta laga qaban karay. Taageerayaasha garoonka Santiago Bernabeu caawa weli way hurdayaan, laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta ayay wax walba marka la fiiriyo isbedeli karaan.
He can just pick this up.
Waxaa lagu soo celinayaa sidii cajiibka ahaa ee golaha Lunin uu kubaddan marka la fiiriyo uu dhumiyey ama uu soo tuuray. Garsoore Zemon ugu dambeyntii ciyaarta wuu soo idleeyey. Qaybta hore ee kulanka ayaana saaxiibyaal halkaa kusoo dhammaatay. Madrid oo wax gool dhalin iyo sidoo kale Munich oo wax gool dhalin ayay saaxiibyaal ciyaarta kusoo dhammaatay. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Madrid ee ciyaartan kusoo dari kartaa magacyo waaweyn oo kulankan marka la fiiriyo fadhiya. Kuwa ugu cad ee lagu soo dari karo waxaa ka mid ah Luka Modric, Eduardo Camavinga, Lucas Vazquez, Dani Ceballos, Arda Güler, Brahim Diaz iyo sidoo kale ciyaartooy Joselu, inkastoo Eder Militao ay suuragal tahay in xitaa ay u baahnaato. Kuwa ugu shidan ee Munich ciyaarta lagu soo dari karo waxaa hogaaminaya Leon Goretzka ninka lagu magacaabo iyo Brian Zaragoza, inkastoo Eric Maxim Choupo-Moting iyo Thomas Muller iyo Mathys Tel ay ku jiraan ciyaartooyda kale ee marka la fiiriya ciyaartan. Si walbaba saaxiibyaal, qaybta hore ee kulanka waa 0-0, kulankii horena waa 2-2, laakiin caawa midkii guuleysta ayaa aadi doona ama marka la fiiriyo ku aadi doona kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waa kana markaan kubad kaloo halisteeda wadata Alphonso Davies iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Davies. Madrid ayaa laga qabtay hogaanka ciyaarta. Alphonso Davies ayaana ugu shubo kubad gantaa lahayd, markaas oo meel qaldan loo diray ciyaartooyga lagu magacaabo Antonio Rudiger. Madrid ayaa saaxiib yaal hogaanka ciyaarta laga qabtay. Gool aan caadigan ayuu dhalay laacabka qaranka waddanka Canada. Wuu arki waayay kubaddaas ninka lagu magacaabo Lunin. Caawa oo dhanna kooxdii hooseysa ayaa markaan kor soo aadeysa. 68 daqiiqo Madrid ayaa saaxiib yaal hogaanka ciyaarta laga qabtay. Super Harry Kane ayaa garabka u soo saaray kubaddaas.
Markaas oo la waabiyey ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger, ugu dambeyntiina lugta midig ayaa lagu tuuray kubad gantaa lahayd. Madrid ayaa, saaxiib yaal, goolkii hore ciyaarta laga dhaliyey. Munich ayaana hoggaanka ciyaarta la wareegaysa.
Round it, hits it with pace. Look at the
Waa kubad aan caadi ahayn waxa uu sameeyey ninka lagu magacaabo Alphonso Davies.
That's a great
Lugta midig ayuu ugu tuuray si cajiib ah.
What a time to score it.
Si cajiiba ayuu kubaddan u taabtay ninka lagu magacaabo Alphonso Davies. Tababaraha lagu magacaabo Tuchel iyo qof walba oo taageera kooxda Munich ayaana kor u istaagay, waxaana uu ka farxiyey malaayiin taageerayaal ah oo dunida meel walba ka jooga. Si kastaba, Munich 1, Real Madrid 0.
Because they are in front.
Aad iyo aad. Oo goolkii barbara ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, goolkii barbara ee kooxda kubadda cagta ee Madrid! Joselu ayaana, saaxiib yaal, hoggaan ku soo celiyay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Gool iyo gool ayana, saaxiib yaal, ciyaar tagtay 87 daqiiqo. Jamaahiirta garoonka Santiago Bernabeu way kaceen, way u dhammaatay wakhtigan kadib kooxda kubadda cagta ee Munich. Hubanti, haa, hubanti way u dhammaatay kooxda kubadda cagta ee Munich, waayo 30 daqiiqo ayaa lagu dari karaa, waana wax ay ku dhibaatoon karto. Hal gool ayay mar kale fiiriyo u dhaliyeen, si mar kale fiiriyo dabcan dhib badan. Feni ayaa, saaxiib yaal, loogu mahad celinayaa kubaddan, inkastoo qalad uu ku lahaa goolahaya Manuel Neuer oo kubaddan asaga mar kale fiiriyo deystay. Joselu ayaa, saaxiib yaal, hoggaanka ciyaarta u soo celiyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Gool iyo gool ayaana tagay kulankii weynaa, weli lama gaari karo go'an ah 89 daqiiqo. Waan kuu sheegay, Madrid mar kasto haddii xitaa daqiiqad dhiman tahay inaan lagu tashan karin in laga adkaan karo, waayo kooxdan waa kooxda ugu nafka adag ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League.
Goalkeeper just clutches the ball.
Khaladka ugu weyn ciyaartan waxaa qaadan doona Manuel Neuer, kaasi oo kubadda mar kale fiiriyo ay ka soo yara fakatay.
That's why he
Laakiin wakhtigan kadib waxaan kuu sheegi karaa in naadiga Munich ay ku jirto baxarka ugu weyn ee ciyaartan. Waase la arki doonaa wakhtiga cidda uu u go'aamiyo inay gaarto garoonka Wembley oo lagu qabo doono finaalka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Wuu bixiyey ciyaartoydii ugu tayada badneed ee ciyaartan, sida ciyaartooy uu ku jiro ninka lagu magacaabo Harry Kane, Leroy Sané, jawaal hogaanka ciyaartuu dhiibi kara Madrid. Iga qor caawa kooxda Munich halkan waa goobta ay ku jabileen, xataa lama hubo in wakhtiga dheeriga la gaari karo.
Eric Dier stops him.
Fursadaha isdaba joogga ah iyo goolka sida xun looga keenay ama wakhtiga xun laga dheliyey waa waxay ku muujinayaan Munich inay tahay kooxda ugu badan ee mar kale fiiriya bixi karta caawa.
Modric corner.
Koorna ayaa, saaxiib yaa, lasoo tuuri doonaa waqtigan, waaba lasoo tuura dheh, madaxaa la galay, chance kale.
Only half away. Nacho
Nacho meel fiican.
Rudiger.
Oo goolkii labaad ee ciyaarta waa laga diiday, laakiin
Joselu thought he'd won it.
Waa laga diiday kubaddaas.
Well, it'll be interesting to see who
Waa laga diiday kubadda, offside.
When the ball was played wide to start with. Watch Rudiger, the number 22. No, he certainly wasn't. Was he? No, he's not offside.
Ah, offside.
And I'm not sure that Joselu wasn't behind the ball.
Joselu markii labaad ayuu ka dhalin karay.
Luka
No offside ayuu leeyahay Luka Modric.
No, no, no. There's a check.
Waa la fiirin doonaa.
This is all down to the video assistant referee and his assistant.
Video assistant referee ayaa, saaxiib yaa, la fiirin doonaa, laakiin waxa soo bixi doona waxay u badan yihiin in offside tahay siday u badan tahay.
There's no point the Real Madrid players getting round the referee. This is a decision for the
Dooraha ayuu ku qeylanayaa sababta goolka marka la fiiriyo loo saxay, inkasta oo dib markii loo fiiriyey aysan naqanin offside, waana sax, waayo markii loo soo naqay ayaaba si fiican marka la fiiriyo u arki kartaa in kubadda aysan offside ahayn.
Distinguished spell. He scored
But there is a minimum of 9 minutes added.
93 daqiiqo waa 90 daqiiqo dabcan.
Chance
Madrid waa mucjiso.
You said no Harry Kane. No
Tartankan qofka rabo inuu ku guuleysto kooxda ha imaado, qofka rabo inuu dabcan inuu daawado kooxdiisa waqti badan ciyaarayso Madridaas ka taageero macnaha. Ha hanawaalina.
Kim tried to come up, play offside. Couldn't quite get there in time.
Goalline technology ayaa mar kale fiiriya la isticmaalaya, waxaana la qancinayaa jamaahiirta Munich ee ciyaartan.
An absolute triumph.
Joselu qalbiga ayuu dabcan Qalbiga ayuu caawa ka galay Munchen.
And Real